Maamulka gobolka Hiiraan oo kaashanaya ganacsatada Beledweyne ayaa bilaabay in ay ka howlgalaan goobaha fatahaada uu ka sameeyo webiga Shabeelle. Mar kale Khaalid Ilka Case ayaa warbixintan inoo soo diray.
Si looga hortago ama loo yareeyo fatahaada uu sameeyo webiga Shabeelle islamarkaana ka sameeya magaalada Beledweyne ayaa maamulka gobolka Hiiraan oo kaashanaya ganacsatada gobolka waxay bilaabeen olole lagu xirayo dooxyada ay kasoo burqadaan biyaha kasoo baxa webiga Shabeelle ee saameeya magaalada Beledweyne. Waxaana maamulka iyo ganacsatadu ay bilaabeen dhisma lagu xirayo kanaalada ay kasoo baxaan biyaha kasoo burqada webiga Shabeelle ay ka bilaabeen deegaanka Hilikeliyo oo ah halka uu ku yaala dooxa ugu weyn ay kasoo baxaan biyaha saameeya xaafadaha Kuushin iyo Xaawataake ee magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah xubnaha ganacsatada ee qaybta ka ahaa ololaha dhismahan ayaa sheegay inay ku rajo weyihiin inay ku guuleystaan dadaalka lagaga hortagayo fatahaada uu sameeyo webiga Shabeelle islamarkaana lagu xirayo dooxyada ay kasoo burqadaan biyaha webiga Shabeelle.
Intaa kadib, maanta ay taariikhdu tahay 27-ka bisha afaraad sannada 2020-ka, Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiisa iyo fadligiisa waxaan Ilaahay nagu guuleeyey inaan biloawno hawshii biyo xireenka magaalada Beledweyne oo aan ognahay dhibaatooyinka ay biyaha ku hayeen gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, oo sanooyinkii uu iska dambeeyey oo 18-kii 19-kii magaalada dhibaatooyin badan ka geystay. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan ummaddii Soomaaliyeed oo u soo gurmatay dadka reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne, dhibaatadii fatahaadda ka soo gaartay. Dhibaatadii markii ay naga baxday kadib waxaan galnay abaabul sidii aan fatahaadda wax uga qaban lahayn. Muddadii fatahaadda ilaa hadda la soo gaaro waxaan ku jirnay abaabul inaan maaragtay dhaqaalo aruurino oo dhaqaalihii aan ku bilaabi lahayn biyo xireenkaas aan aruurino. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuuna kaheysiiyey lacag 130,000 inaan reer Hiiraan ka helno. Waxaa kaloo aan aad ugu mahad celinaynaa dowladda Somaliland iyo shacabkeeda iyo maamulkeeda nagu deeqay lacag 400,000 biyo xireenku nagu deeqay, lacag 530,000 aan rabnay inaan ku howlgalno.
Salaan kadib, annagoo ah ganacsatadii gobolka iyo maamulkii, maantay waxaan waxqabad ka bilownay biyihii oo soo dhowaaday la'amnigeeda Hilakeliyo. Waxaan xidhaynaa kanaalkii ugu weynaa insha Allahu tacaalaa. Marka waxaan haysanana yani mataqana ninkii ugu horreeya ayaa sheegay lacag 530,000 ayaan haysanaa. Dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan ka codsanaynaa in shaqadan waa ballaaran tahay.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cumar Aadan Ibraahim Cumar Baadiyo oo qayb ka ah xubnaha guddiga ayaa qurba joogta gobolka Hiiraan ugu baaqay inay ka qayb qaataan howlaha socda.
Waa u jeediin, maanta waxaan joognaa, shalay waxaan joognay Guufaale iyo mataqaanaa isha Gambarlaabe iyo Buundo koowaad iyo Buundo labaad. Maantana waxaan joognaa mataqaanaa meesha ugu weyneed Hilikeliyo. Shaqadana waxay u socotaa si mataqaanaa loogu talagalay. Waxaan leenahay intii mataqaanaa na caawisayna waa ugu mahad celinaynaa. Inta kalena waxaan leenahay bal indhahoodaa soo jeedeen reer Hiiraan gaar ahaan, cid kale ma doonayno. Qurba joogta reer Hiiraan inkastoo wada xariisiin haddana guryaha ay ku wada jiraan, haddana mataqaanaa bal arrimahan siday nin kasta tabartiis waxaan rajaynaynaa inay il naxariisla ku soo fiiriyaan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cismaan oo faahfaahin ka bixiya howlaha socda ayaa baaq u diray dowlad goboleedka Hirshabelle, dowladda dhexe, hay'adaha deeqbixiyaasha iyo weliba qurbajoogta kasoo jeeda gobolka ugu baaqan inay ka qayb qaataan howlaha lagaga hortagayo fatahaada uu sameeyo webiga Shabeelle islamarkaana lagu xirayo kanaalada ay kasoo burqadaan biyaha saameeya magaalada Beledweyne, maadaama la gudagalay xilli roobaadkii dayrta. Ganacsatada gobolkana uga mahad celiyay dadaalka ay sameynayaan.
Ninka maal bixiyey naftiisiina taaganoo hadda hareerahayga ay taagan yihiin oo bacadkaa ayagoo rabadaansan ay taagan yihiin, cid u abaalgudaysaa ma jirto. Allihii addoonka ay u ahaayeenaa u abaalgudi doono. Hadday naftoodii iyo maalkoodii isugu dareen in ay ku badbaadiyaan ummaddaas, Ilaahayaa jise ka sii doona, Ilaahay jisaha ka siiyo. Shaqada shalay bilaaw ahayd, maanta haddana laba qayboodaan u kala duulnay. Dhanka Hilikeliya raggeennaanaa u soo duulnay iyo ilaa xanibyo la dhigi doono qaybo kaloo xagga naga sii xiga dhanka Qooqane, dhankaa iyo Waraaboolana marxaladdiisa xooggale berritay ay bilaaban doontaa. Waxaan leennahay war maantaan wax qabsanaynaa, maanta ha nala caawiyo, maanta ha nala caawiyo. Stateka Hirshabeelle madaxdiisa sare iyo dawladda Soomaaliya labadaba waxaan leennahay maantaan u baahannahay gacan.
Birri waxaanaan u baahna inaan maanta u baahannahay. Hay'adaha samafalka ee ka hawlgala gobolka Hiiraan iyo kuwa kale deeqbixiyayaasha, meeshan waxaa ka soo socota xaalad bini'aadannimo. Waxaad birri i keeni doontaan macno nooma samaynayaan. Allaarmi maantaan wax u baahannaa maanta. Waxaan leenahay arrintan wax laga qabto. Maxaa gacmaha leesu saartay? Ha laga soo jawaabo masadka aan dirayna, ha laga soo jawaabo ummadda Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliya u horrayso na allaarmigaasaannu diraynaa, hay'adaha samafalkana intaasaannu diraynaa.
Khaalid Xuma Ismaaciil Kacse, telefishinka Somali News, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.